Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa Macalin Maxamed Ibraahim Axmed iyo barnaamijkii Ka Bara Hawada oo aad kala daawataan TV-ga qaranka, isla mar ahaantaana aad ka dhegeystaan idaacadda Radio Hargeysa. Waxaan soo dhiganaynay waayaanba kusoo jirnay chapter form one-keeni, isla mar ahaantaana form one-ka waxaynu kasoo dhiganay chapter 5. Chapter 5 cashirkiisii lixaad ayaanu dhiganaa maanta. Waxaynu hore usoo qaadanay cashirka shanaad, kaasoo ka hadlayay burburinta ka dhacda mindhicirada iyo burburinta ka dhacda caloosha iyo afka ayaanu kusoo dhigan. Marka cashirkeena maanta oo ah systemka loo yaqaano digest system, oo ay ka horeeyeen laba system oo ah chapterkan guud ahaan waxaa la dhahdaa human machine. Waxaad horey usoo qaadateen skeleton system iyo food and diet. Maanta waxaan qaadanaa markaa chapterkeenii digestive systemka ahaa iyo cashirkiisii waxa weeyaan saddexaad oo ah xagga waxa weeyaan taxanaha cashirkana ah cashirkii lixaad ayaynu qaadanaa, oo ah digestion ka dhaca in the small intestine. Digestion ka dhaca small intestine markaan leenahay ama digestion ka dhaca mindhicirka yar ayaynu dhigana. Cuntadu markay joogto, cuntadu way socotay oo waxa laga soo qaad bilaabay afka ilaa iyo calooshay soo maraysa oo la burburinayay. Marka cashirka maantaan dhigana, markaynu ka hadlayna small intestineka, cuntadu markay timaado small intestineka waxaa lagu sii daayaa laba shay baa lagu soo daayaa. Labadaa shay, cuntadu markay timaado mindhicirka yar ee caloosha ka timaado, waxaa lagu sii daayaa laba shay, arday. Labadaa shay oo kale ah bile and pancreatic juice. Bileku waa xameeti. Bileka waxaa dhahdaa waa xameeti. Xameeti ayaa lagu soo daayaa, xameetidaas oo ah laga soo saaro beerka, gaar ahaan beerka marka lagu sameeyo marka hore, dabadeetna lagu store gareeyo gallbladderka ama ta la yidhaahdo bile duct baana kasoo qaada. Marka hore waxaa lagu sameynayaa bilekan, waxaa lagu sameeyaa beerka ama liverka lagu sameeyaa. Dabeetna waxaa laga soo qaadaa beerka, waxaa lagu store gareeyaa gallbladderka ama xanshareerida ta loo yaqaan. Marka waxaan leenahay bileku waxaa lagu sameeyey in the liver, waxaana lagu store gareeyaa in the gallbladder. Gallbladder ayaa lagu store gareeya. Marka waa meelna waa meeshii lagu sameynayey, meelna waa halkii lagu store gareynayey. Marka bileka ayaa marka hore lagu soo daayaa. Bilekaasi oo ka kooban laba qaybood aanu sheegi doono, xagga dambe ku sheegi doono. Pancreatic juicekana waxaa laga soo saaraa isagana meesha loo yaqaano pancreaska ama ganaca ayaa laga soo daaya. Pancreaska waa ganaca, wuxuuna ku yaala caloosha hoostiisa. Hormoono badan buu soo daayaa, laakiin markan caloosha digestionka marka la joogo wuxuu soo daynayaa pancreatic juice, dheecaanka loo yaqaano pancreatiga oo laga soo saaray ganaca, kanuu soo daynaya markaa. Okay, markaan ka hadlayno bile, marka bilekani wuxuu ka kooban yahay laba qaybood iskugu jiraa. Waa bile salt qayb la yidhaahdo iyo bile pigments. Haddaba laba nooc baa bileku noqonayaa. Bileku waa shay laga soo saaray baan idhi beerka, beerka lagu sameeyo, isla maantaan lagu store gareeyo gallbladderka. Wuxuuna ka kooban yahay laba qaybood: waa bile salt oo qayb milixa Oo burburisa fatka ayuu ka kooban yahay. Waa qayb milixa oo burburisa fatka iyo qayb la yidhahdo bile pigments oo color leh ayuu ka kooban yahay. Marka laba qaybood buu iskugu jiraa waxa weeyaan bilekaasi. Sidoo kale pancreatic juice aan ka hadlaynaaye. Marka intaan halkaa gaadhin, bile saltigani shaqadiisu waxa weeyaan emulsify fats. Wixii fat ah ayuu wuxuu ka dhigaa droplet ama uu yaryareeyaa, fatka ayuu yaryareeyaa, waa milix. Isla mar ahaantaana wuxuu siiyaa oo enzymeyada ku jira pancreatic juiceka wuxuu siiyaa xaalada ay ku shaqeyn karaan oo ah alkaline. Marka alkaline bay mindhicirkeena waxa weeyaan waa alkali ahaan buu ku shaqeeyaa, enzymes ku shaqeeya as alkali ayay ku shaqeynayaan. Kan kale labaad la yidhahdo pancreatic juice. Pancreatic juice waxaa ku jira saddex enzyme. Ka la yidhahdo enzymeka la yidhahdo trypsin. Trypsin waa enzyme burburiya proteinka. Trypsin waxaa la dhahdaa waa enzyme ama waa dhecaan laga soo daayo ganaca oo waxyaabihii ganaca laga soo daayay ku jira. Isla mar ahaantaana wuxuu burburiyaa wixii proteina ayuu burburiyaa. Ta labaad waxaa la dhahdaa waa lipase. Lipaseka waxa weeyaan waa enzyme kaasoo burburiya lipidska. Kani wuxuu digest garayaa, digest proteins. Kana sidoo kale wuxuu burburiyaa, digest lipids. Oo halkan waxaad ka arkaysaa lipase waa lipid oo i d laga masaxo, xagga dambe laga raaciyey ase. Enzymesku intooda badan waxay ku dhamaadaan ase, laakiin some enzymes oo proteinka ayaa burburiyaa ku dhamaaday in. Marka waxa weeyaan waa ase. Lipase micnaheedu waxa weeye waa enzymeka burburiya lipidska ayaa waxa loo yaqaanaa lipase. Wuxuuna magaciiba wataa substrate-ka uu burburinayay oo ah lipid. Lipid oo laga masaxay intaas ayaa waxaa lagu bedelayaa ase ayaa la raacinaya. Marka lipase ayaa la dhahdaa. Wuxuuna burburiyaa lipidska, wuxuuna ka dhigaa fatty acid and glycerol, oon xag ku arki doono table dambe xagga dambe ku qoran. Enzymeka saddexaad ee ku jira pancreatic juiceka ganaca laga soo saaray waxaa la dhahdaa amylase. Amylase ayaa la dhahdaa. Amylase haddaad maqasho, afkana waa laga soo daynayay, caloosha uu ku jiray, mindhicirkeedna uu ku jiraa. Amylase markaa waxa weeye waa enzymeka burburiya starchiga. Marka kana wuxuu burburiyaa isaguna digest starch. Starchiga ayuu burburiyaa, wuxuuna ka dhigaa starchiga into maltose ayuu burburinaya. Maltose buu ka dhigayaa. Waynu ku arkayna iyagana. Haddaba proteinka marka hore waxaa laga dhigaa peptide. Peptide kaasaa laga dhigi doona haddana amino acid. Lipidskan waxaa loo bedelaa fatty acid and glycerol, acid dufaneed iyo glycerol baa loo bedelaya. Sidoo kale amylase oo enzyme wuxuu burburiyaa starchiga, wuxuuna ka dhigayaa maltose oo ah disaccharide ayuu bedelaya. Maltose micnaheedu waxa weeyaan waa disaccharide ayuu noqonaya. Kaasi baa isagna hawsha qabanaya. Waayo, waa maxay haddaba product ka soo baxaya? Product of digestion. Digestion micnaheedu waxa weeye burburinta cuntada. Maxaa ka soo baxaya? Waa maxay product ka soo baxaya? Muxuu noqonaya product markaan leenahay? Micnaheedu waxa weeye waxyaabihii la burburiyey ama digestionkii dhacay waxaa ka soo baxay wixii carbohydrate ahaayey waxay isku bedelayaan maxay? Glucose. Wixii protein ahaana waxay isku bedelayaan amino acids. Wixii lipids ahaana waxay isku bedelayaan fatty acid and glycerol. And glycerol. Way aan eegna halkaas. Waxaan idhi productiga ka soo baxa digestionku marka wax weeyaan waa meeshii ugu dambeysay cunto lagu burburinayay. Product ka soo baxayay, waxyaaba aan la burburin baa jira oo mindhicirka weyn loo dirayo, laakiin waxyaabihii la burburinayay ee cuntadii aynu burburinay ee ugu dambeyn wixii carbohydrate cuntooyinkaan cunay, saddex cunto la burburiyaa hore soo sheegnay: carbohydrate, proteins and lipids. Marka wixii carbohydrate waxaa loo bedelayaa glucose. Glucose waa maxay? Waa sugar, waa sugar, waa sonkor wey. Amino acidsku waa waxa ugu yaryar ee protein ku samaysan yahay ama waa the smallest unit of protein. Waxaa ugu dambeeya fatty acid oo ah acid dufaneed iyo glycerol.
Ayaa loo bedelaa. Kuwaana waxay ka yimaadeen lipidskii. Marka waa productgii kasoo baxayay waxa la yidhaahdo digestion kasoo baxa weye. Okay, haddaba cuntadii marka saa loo burburiyo, mindhicirkii lagu burburiyo, wixii ka soo hadhay aan burburayn waxaa loo diraa meesha loo yaqaano large intestineka ayaa loo diraya. Mindhicirka weyn ayaa loo diraa, the large intestine. Large intestine waa mindhicirka weyn. Mindhicirka weyn ayaa dhahdaa ama xiidmaha weyn, qofka soo u garanayo waa mindhicirka weyn. Marka mindhicirka weyni wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood buu iskugu jiraa. Marka waxa weeyaan waa colon oo ah qaybta ugu dheer, iyo qaybta la yidhaahdo rectum oo ah qaybta saxarada lagu kaydiyo, iyo halka ugu dambeysa oo laga saarayo wixii qashina ee jirka ku jira. Saddexdaa qaybood mindhicirka isku jira. Waxyaabaha imanayaay ee meeshan imanayaay waxaa la yidhahdaa undigestive materials. Waa wixii marka mindhicirkii la joogay wixii aan burburin ee qashinka noqonayay, ama wixii biyo badan iyo waxyaabo badan oo aan la burburin oo isku jira ayaa ka soo baxaya. Undigestive enzyme materials baa la undigestive materials baa. Undigestive materialkaas marka maxay ka kooban yihiin? Waxay ka kooban yihiin oo iskugu jiraan water, biyo ayaa ku jira meeshan, oo large number of water baa ku jira oo dib looga nuugo oo dib looga saarayo jirka dib loogu celinayo oo qashinka dib looga saarayo ayaa jira. Waxaa kaloo ka kooban yahay fibers, waxyaabaha milmayn oo ah waxyaabihii celluloseka ahaa ee aan milmayn ee enzymeska. Enzymeska ma jiro jirkeena celluloska burburiyay. Marka all fibers, waxyaabihii aan burburayni, halkan ayay soo galayaan. Waxaa kaloo iyaga ku jira oo meesha soo galaya waxa la dhahdo dead cells. Dead cells waxa la dhahdo ama cells dhintay, kuwaasoo keena waxyaabaha saxarada ka dhigaya inay bad odor inay yeelato ama bad smell. Marka waxyaabahan oo dhan baa meesha ku jira. Haddaba wixii biyo ah waxaa lagu sameeyaa maxay? Intooda badan reabsorption baa lagu sameeyaa. Reabsorption waxa weeyaan dib u nuugid, dib baa loo nuugayaa. Waxaa la geynayaa jirka ayaa dib loogu celinaya. Haddii maalin kasta intaasoo 7 litro biyo ayaa meesha lagu soo geliyaa, haddii dib loo nuugi waayo qofka waxa ku dhacaya waxa la dhahdo dehydration, ama inay biyihii jirka ka baxaan dhammaantood ayaa ku dhacaysa. Marka waxyaabahan oo dhan marka biyihii dib looga nuugo, wixii fibers ahaana bacteria iyo waxbaa noo burburinaya. Dabeetana waxaa laga dhigaa iyagana oo marka la burburiyo lipids baa laga dhigaa ama fats ayaa loo celiyaa, fats baa laga dhigayaa. Wixii soo hara waxaa la geynayaa oo lagu store gareeyaa wixii aan burburayn. Marka waxaan reabsorptionkan iyo burburinta fiberska waxay ka dhacaan colonka, waana qaybta ugu dheer xiidmaha weyn ayaa la dhahdaa colonka. Wixii qashina ee soo haray waxaa la dhahdaa rectumka la geeyaa oo loo yaqaano walamadka. Halkaasay muddo ku jirayaan. Dabeetana waxay ku jiri karaan 12 saacadood ilaa 24 saacadood bay ku jirayaan. Dabeetana waxaa lagu sameynayaa wixii qashina soo haray dhammaantood. Marka halkaa lagu store gareeyo wixii qashina, muddada ay jirkeena ku jiri karaana ama storeka ay ahaan karaana waa 12 ilaa 24 hours, intaasoo saaca ayay ku jiri karaan. Dabeetana waxaa lagu sameeya waxa la dhahdo egestion. Egestion waxa weeyaan micnaheedu waa saxarood ama waa qashin ahaan baa dibadda loogu saaraya. Marka waa saxaro ahaan baa jirka dibadda looga saaraya. Marka saddexdaa qaybood buu ka kooban yahay large intestinekuna. Walaynu eegna marka cashkeena. Waxaanu soo sheegnay oon kasoo hadlaynay iminka mindhicirka yar baynu soo sheegnay iyo qaybuu ka kooban yahay. Oo mindhicirka yar wuxuu ka kooban yahay saddex qaybood oo la yidhahdo duodenum, jejunum iyo ileum. Saddex qaybood uu ka kooban yahay. Marka mindhicirka yar digestion ka dhacay waxa weeyaan waa ka ugu dambeeya ama waa meesha ugu dambeysa ee cuntada lagu burburiyo, taasoo weliba la sameeyo cuntada lagu dhamaystiro burburinteeda ayaa la yidhahdaa. Isla maraantana waa meesha cuntada wixii faa'iido leh ee soo baxay, product ayaan soo sheegnay, jirka kale looga diro ama dhiigga looga diro. Marka in the duodenum, duodenumka waxa weeyaan waa 12 le, waa xiidmaha yar qaybta ugu yar, 12 centimeter buu ka kooban yahay, waa qayb aad u yar. Marka duodenum, in the duodenum the food is mixed. Mindhicirka yar gudihiisa, oo duodenumka waa qayb kamid a mindhicirka yar, cuntada waxaa lagu milaa waxa la dhahdo bile and pancreatic juice ayaa lagu milaa. Bileku waxaan soo sheegnay inuu yahay waa xameytida laga soo saaro beerka, isla maraantan lagu soo galiyo gallbladderka. Pancreatic juicekuna waxa weeye waa dheecaanka laga soo daayo ganaca. Marka labadaa shay baa cuntada lagu daraa mar alla markay soo gaadho mindhicirka yar ay soo gaadho. Bileku waxaa ku jira oo laba qaybood buu iskugu jira: qayb la yidhahdo bile salts oo ah waa milixdii.
Qayb milaxa oo fatka burburisa iyo bile pigments iyo qayb kala dhaca iyo isku jirta. Marka beerku waxyaabahan soo saarayo ee bileka loo yaqaano ama xameytida la yidhahday waxay ka kooban tahay qayb milaxa iyo qayb color leh ayay ka kooban tahay. Haddaba qaybta saltiga ee kamida bileku waxay sameysaa emulsify fats. Emulsify micnaheedu waxa weeyaan waa inay yaryareyso ama qaybo yaryar oo ah droplet ah ay ka dhigto fatskii, si ay marka ay dumarku googoynayaan, mataqaanaa, hilibka ay shidayaan ama ay duqad ka dhigayaan, marka hore way yaryarayaan oo wastadan laguma dhex rido. Marka si wax sababta muddo lagu gogoynaya wax weeyaan si ay makiinadii ugu fududaato. Marka enzymeka lipase si ay ugu fududaato inuu burburiyo fatka, marka hore bileka ayaa usii yaryareeya oo qaybta la bile saltiga ayaa usii yareynaysa. Saa daraaddeed haddaba wuxuu siinayaa taasi emulsify fatskaasi ama fatkaasoo la yaryaraayay waxay siinaysaa large surface area for action of lipase, in lipaseka shaqadiisi ay u fududaato oo helo surface area fara badan oo uu burburin karo. Pancreatic juicekuna wuxuu ka kooban yahay saddex enzyme oo la yidhaahdo, saan soo sheegnay, protease, oo proteasekaasi qaybtan la yidhahdo trypsin baa la yidhahdaa. Trypsin iyo erepsin, proteino enzymeyo badan oo proteinka burburiya meesha ku jira, waxaana kamid a trypsin ayaa good example. Proteasekaasi markaa protein ayaa naqaanay. Proteinkaasi markaa protein unbaa waxaa loo bedelay, laga reebay edii u dambeysay, intii u dambeysay waxaa loo bedelaya markaa protease. Ase baa raacinaya. Asena waxa weeyaan waa enzyme bay noo sheegaysa, waa calaamadda ama waa symbolka enzyme. Osena waxay micnaheedu tahay waa calaamadda sheegaysa sugar ayaa leedahay, oo sonkorta waxaa lagu gartaa waxa u dambeysa markasta ose, enzymekana waxa u dambeeya ase. Taasi markaa waa substrate-ka uu burburinaya enzymeku unbaa waxaa la sameeyey in magaciisii la raaciyey. Waayo protease markaa waa enzyme burburiye proteinka, kaasoo burburiye proteinka into peptides. Peptide proteinyana yaryar buu ka dhigaa. Peptide micnaheedu waxa weeyaan waa small proteins. Arday, waxa weeye proteinka laga dhigaya small protein, dabeetna waxaa laga dhigaya amino acids. Amino acid waxa weeye waa the smallest unit, unitska ugu yar ee protein ka samaysan yahay ayaa loo yaqaanaa waxa weeyaan amino acids. Waaye enzymeka labaad waxaa la magaciisa amylase ayaa la amylase. Amylase muxuu yahay marka? Amylase waa enzyme, isaguna waa enzymeka burburiye carbohydrate-ka, which break down starch. Starchiga wuxuu ka dhigaa maxay? Maltose ayuu bedelay. Maltosena saan hadeerba sheegayna ose baa u dambeysa, waa sugar disaccharide, weliba waa sugar disaccharide wey. Waayo lipase baa jira isaguna. Lipase waa enzyme burburiya lipidska, oo suu burburinaya wuxuu ka dhigayaa lipidskaasi into fatty acid and glycerol ayuu ka dhigayaa, arday, which break down lipids into fatty acid and glycerol. Wuxuu u burburinayaa fatty acid iyo glycerol ayuu ka dhigaya. Waayo these enzymes act best in alkaline medium. Haddaba enzymeska saddexdaa ee ah protease, amylase and lipase waxay si fiican ugu shaqeeyaan condition ama xaalada alkalia, ma acid kuma shaqeyn karaan. Saa daraaddeed which is provided for the bile for by the bile, waxaa siiya markaa xaaladda alkaliga bileka ayaa siinaya. All digestive materials, dhammaan sheyada la burburiyey, is changed into, waxaa loo bedelayaa into soluble, waxyaaba milmayaa loo bedelayaa, soluble compound oo ah glucose, amino acid and fatty acid and glycerol baa loo bedelaya. Okay, haddaba kuwaasi dhammaantood waxyaabaha la burburiyey oo dhan ee milmayaay can pass, waxay ka gudbi karaan through the lining of the intestine, mindhicirka yar gidaaradiisa ka gudbayaan, waxayna u gudbayaan into the blood stream, qulqul dhiigga qulqulaya ayay u gudbayaan. Dabeeta wixii milmayey ee burburiyey ee faa'iido lahaa oo saddex shay ka kooban oo ah glucose iyo amino acid iyo fatty acid and glycerol waxay u gudbayaan dhiigga. Dhiigguna wuxuu geynayaa dhammaan qaybaha jirka ama nudaha jirka ayuu geynayaa si ay u isticmaalaan. The final product of digestion waxa weeye waxyaabaha kasoo baxayay foodkii saddexdii cunto la burburinaya, waa kuwa dhinaca ku qoran bidixda oo waa starch, protein iyo fats ama lipids. Final productooga marka afka iyo caloosha iyo mindhicirka lagu soo burburiyey, productka ka soo baxay ee ugu dambeeya waxa weeyaan wixii starch ahaa ee carbohydrate ahay wuxuu isku bedelayaa dhammaan glucose buu noqonaya. Glucosena waa blood sugar baa ladaa, waa sonkorta dhiigga raaci karta wey, blood sugar wey. Proteins, wixii dhammaan protein ahaa ama cuntooyinka jirka dhisayay, waxaa ugu dambeyn laga dhigayaa mindhicirka markay joogaan amino acids baa laga dhigaya, oo waa smallest unit of protein. Wixii fat ahaa ama dux ahaana, lipids ahaana, waxaa laga dhigayaa fatty acid oo waxa weeyaan acid ku jirta, waxa weeyaan waa acid fat iyo glycerol ayaa laga dhigaya. Marka waxyaabihii ugu yaryaraaya kasoo baxay, final product kasoo baxay burburinteeda cuntada waa intaas. Haddaba waa maxay? Laba shaqa ayuu small intestine u qabsaa mindhicirka yari, laba shaqo muhiim ayuu leeyahay. Kow, inuu dhammaystiro Burburinta cuntada isaga ay ku dhamaataa. Isla mar ahaantaana waxaa kaloo uu sameeyaa inuu cuntadii la burburiyey au nuugo oo una u diro productgii, product of digestionkii ayuu wuxuu u dirayaa blood streamka. Dhiiga ayaa qaadaya, dhiiguna qaybaha jirka o dhan ayuu geenaya. Sawirkani ama jaantuskan wuxuu noo sheegayaa xiriir ka dhexeeya caloosha, beerka iyo ganaca. Waa caloosha iyo beerka iyo ganaca relationshipka ka dhexeeya. Saddexdoodu way wada shaqeeyaan, waxayna ka wada qayb qaataan dhammaantood burburinta cuntada. Xagga bidix haddaan ka bilowno, waxa ugu sarreeya colorka casaan waxa weeye waa liver. Liverku waa beerkii. Beerkaasi wuxuu sameeyaa bile ayuu sameeyaa. Bileka markuu sameeyo, wuxuu u gudbiyaa meesha colorkeegu akhtarka yahay ee la yihahdo gallbladderka, oo xameytida xanshiriirida. Wuxuu sameynayaana waa bilekii, waa xameyti. Waxaana tuumbada kasoo qaadaysa beerka waxaa la yihahda bile duct, wax weeyaan waa ductigii ama waa tuumbadii xameetida. Waxaa kaloo ka hooseeya duodenum oo 12le loo yaqaano. 12le micneed waxa weeyaan gidigiisu wuxuu ka kooban yahay 12 centimeter oo qura ayuu ka kooban yahay. Marka waa mid aada u yar, aada u yar buu noqonaya. Way xagga sare markaan eegno, waxaa ku yaala esophagus oo ah jidiinka loo yaqaano ama hungurigii. Hungurigii waa meesha ay cuntadu maraysay marka ka timaado afka. Sawirkaasi oo caloosha ay tegeyso. Cardiac sphincterku waxa weeye, cardiac waxaa loo leeyahay wadnaha, halka wadnaha ayuu ku beegan yahay. Waana waa meesha markay cuntadu ay waxa weeyaan caloosha gasho xidhmaysa. Waa meel marna furanta, xidhmaysa. Waxayna ku taallaa xagga sare caloosha ayay ku taallaa. Marka way xidhaa calooshii markay cuntadii gasho, haddii kale dib bay usoo noqon lahay qofku markuu jiifsado. Marka waa meel xidhaysa wey. Stomach ee halka noogu taalla, stomachka waa caloosh, waxa weeyaan waa caloosheenii. Cuntadiina meesha imanaysay, waxaana ka dhaca digestion, dheecaana ayaa na soo daynaya. Waxaa u hooseeya oo sawirka qaybta hoose ugu hooseeya waxa weeye waa pancreas, waa ganaca. Saddexdaas sawir baa meesha soo yaala, waa beerka, caloosha iyo ganaca. Pancreas, caloosha qaybta ugu hooseysana waxaa ladaa ee cuntadu aynay ka gudbinaya xidha, ilan waa kiish, xagga sarena wax ka soo galayaan, xagga hoosena ay ka baxayaan. Intaan cuntada la burburinayo hoostana laga xidhaa. Waxaa isagna waa la xidhaa, waa la guntaa. Waxaana waxa weeyaan pyloric sphincter ayaa xidha, wuxuuna furaa keliya markay burburinta cuntada ay caloosha dhammaato unba meesha la xidhaya. Waxa ugu hooseeya waxa dhahda pancreatic ducts. Waxa dhahda waa tuumbooyinkii qaadiyay pancreaska ama dheecaanka au soo daaya ganacu, tuumbooyinkii qaadiyay ayaa meesha yaal. Markaa sawirkani wuxuu ka hadlayaa xiriirka ka dhexeeya beerka, ganaca iyo caloosha, iyo saddexdooduba si ay uga qayb qaadanayaan dhammaantood, sida siyaabahay uga qayb qaadanayaan burburintii cuntada, iyo mid waliba dheecaanka uu soo deynayo iyo shaqada uu ka qabanayo burburinta cuntada ayaynu ka hadlaynay. Halka waxaa inoo yaala mindhicirka yar gudihiisa waxaa ku yaala waxa weeyaan waxa lahahda finger like waxa weeyaan structures ama sheeyo sida farta oo kale u eg oo dhaadheer oo loo yaqaano villi. Gudahooga waxaa ku jira waana meesha uu ku dhamaado burburinta cuntadu, isla mar ahaantaana ay ka gudubto waxyaabihii solubleka ah ee jirka loo dirayay. Marka epithelium cells, unugyada halka membrane ka kooban ee aadka u yaryar ee loo yaqaano villigu, waxaa ku jira dhexdooda iyagana enzymes baa ku jira. Enzymeskaas oo ah kuwa burburiya cuntada ee ka dhiga ugu dambeyn sonkor iyo peptides. Peptideskuna waa small proteins ayay ka dhigaan. Markaa sawirkan wuxuu ka hadlayaa villi. Villi waa jamac oo waa large number of villi ama waa finger like waxa weeyaan projectiles wey, waa farar taagtaagan oo midhcir ka taagtaagan oo badan. Laakiin marka xabad qura laga hadlaya waxa loo yaqaanaa villus baa la dhahdaa. Wuxuu ka samaysan yahay simple columnar epithelium. Epithelium yar oo aada u khafiif ayuu leeyahay. Lacteal structure ka dhexda ee midabkiisu akhtarka leeyahay lacteal baa dhahdaa. Wuxuu kaluu leeyahay oo ku wareegsan isaga blood vessels oo cuntada wixii muhiima, blood capillary network ayaa ku wareegsan. Waa shabag, shabagyo capillary ama tiftaafi ayaa ku wareegsan, kuwaasoo cuntada wixii muhiima ee ah sida glucose iyo amino acid iyo fatty acid ka qaadaya, jirkana geynaya dhammaan qaybihiisu. Markaa waxaa kaloo hoosta ku yaala waxa la dhahda intestinal gland, waa qanjidh kii soo deynaya, qanjidhadii mindhicirada ku yaalay ee soo deynayay waxa weya intestinal gland, intestinal juiceka soo deynayay. Arterioles baa ku yaala oo ah halbowlo yaro, iyo venule oo ah aroorayarayaal, iyo lymph vessels oo tuumbooyinkii qaadaya fluidka ayaa ku yaala. Markaa sawirkana wuxuu ka hadlayaa villiska iyo shaqada ay ka qabanayaan waxa weyaan habdhiska dheefshiidka ayay noqonayaan. Way sawirkan wuxuu inoo sheegayaa waa meesha kamida mataqaanaa alimentary canalka ama habdhiska dheefshiidka enzymeska lagu soo daayo, cunto lagu burburiyo iyo product ka soo baxay tablekan ka hadlaya, arday. Marka bariiska ugu horeeya waa afka. Afka waxaa laga soo daaya enzymeka la magaciisa salivary amylase. Wuxuuna burburiyaa starchiga, wuxuuna ka dhigaa maltose and sugar ayuu ka dhigaa. Waaye meesha labaad waxa dhahaa stomach. Waxaana laga soo daayaa pepsin. Pepsin waxa weeyaan waa enzyme burburiya proteinka, wuxuuna burburiyaa protein, wuxuuna ka dhigayaa polypeptides.
Many peptides ayuu ka dhigayaa ama large number of proteins oo yaryar oo proteinka ka yaryar. Ereyga peptide waa small protein, laakiin fara badan baa soo baxaya. Duodenumku waa 12laha kaan ku sheegaynay oo mindhicirka yar qaybta ugu sarreysa. Waxaa laga soo daayaa saddex enzyme: amylase, lipase and trypsin. Waxayna burburiyaan: amylase wuxuu burburiyaa starchiga, lipase wuxuu burburiyaa fatska, trypsin waxay burburisaa proteinka. Saddexdooduba saddex shay oo kala duwan ayay burburinayaan. Product ka soo baxa waxa weeyaan, productgu waa starchiga wuxuu noqdaa maltose, fatskuna waxay noqdaan fatty acid and glycerol, proteinkuna waxay noqdaan amino acids. Ugu dambeyn mindhicirka yar oo ah meesha ugu dambeysa waxaa laga soo daayaa maltase oo ah enzyme. Ase hadda u dambeysa sheygaasi waa enzyme. Lactase oo ah isaguna enzyme. Sucrase, saccharase waa enzyme. Lipasena waa enzyme. Peptide waa enzyme. Marka shantaa enzyme baa laga soo daaya mindhicirka yar, waxayna burburiyaan maltoseka. Maltose waa disaccharide carbohydrate, lactose waa disaccharide carbohydrate, sucrosena waa disaccharide. Waxaa loo bedelayaa monosaccharide ka yaryar baa loo bedeli doonaa. Fatska waxaa laga dhigayaa isagana, tusaale ahaan maltase wuxuu burburiyaa maltose, wuxuuna ka dhigaa glucose. Lactase waa waxa weeyaan waa enzyme, wuxuu burburiyaa lactose, wuxuuna ka dhigaa glucose and galactose buu ka dhigaya, waa oo monosaccharide. Sucrase waa enzyme, wuxuuna burburiyaa sucroseka oo disaccharide ama laba sonkorleya, wuxuuna ka dhigayaa hal sonkorley loo yaqaano glucose iyo fructose. Lipase waa dheecaanka burburiya lipidska, wuxuu burburinayaa fatska, wuxuuna ka dhigayaa fatty acid and glycerol oo ugu dambeeya. Peptides waa enzyme, isaguna wuxuu burburiyaa peptideka oo ah small amino acid, small proteinska, wuxuuna ka dhigayaa ugu dambeyn amino acids ayuu ka dhigi doonaa. Okay, cashirkeenu maanta halkaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Intaynu isku imanayna cashirkan cashirka ku xiga, waxaynu iga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.